Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay inay la imaanayaan tallaabo lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho, taas oo ka duwan tan iminka jidadka lagu xiray. Duqii hore ee Muqdisho, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa kala horay qorsho lagu sugayo ammaanka. Waxa ay hay-adaha amniga ee dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ku go-aamiyeen in jidadka Muqdisho lagu xiro, taas oo ay cadib iyo culays badan kala kulmeen shacabka magaalada Muqdisho. Qaarkood ayaa gaadiidkooda iska dhigay, iyada oo weli ay ku socoto lacaga canshuuraha ama jidmarista oo gaadiidkaas laga qaado marka ay wadooyinka meelaha loo ogol yahay ay isticmaalayaan, waxaana ay qaati ka taagan yihiin jidadka xiran ee Muqdisho. Xirnaanshaha wadooyinka ayaa dhanka kale saameyn ku yeelatay dhaqaalihii guud ee magaalada Muqdisho, iyagoo goobihii ganacsiga qaarkood albaabada loo laabay sababo la xiriira macaamiisha oo aan tegi karin gaadiidka isaga kala gooshaya magaalada, oo ay ku noqotay in dhowr gaadiid ay u raacaan goobta ganacsiga oo markii hore ay hal gaadiid ku tegi jireen. Taliyaha ciidanka booliiska iyo duqa cusub ee Muqdisho ayaa markii ay xilalka la wareegeen waxay ballan qaadeen inay la imaan doonaan qorsho lagu furayo jidadka Muqdisho laguna sugayo ammaanka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar oo maanta tababar usoo xirayay ciidan ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in booliiskooda ay la imaan doonaan qorshe lagu sugayo ammaanka, islamarkaana aanu ahayn midka shacabka cadibaada badan ay kala kulmeen ee jidadka loo xirayo.
Ka rabaa inaannu la nimaadno qorshe cad oo aanu ku sugayno amniga magaalada Muqdisho ee magaala madaxa dalka Soomaaliya ah, amnigeeda inaannu sugno oo qaabka hadda lagu sugo qaab ka duwan aanu la nimaadno. Waxaa hadda jira xaydaamo lagu googooyey magaalada, taasoo la rabo inaan lagu amniga loogu talagalay oo hadda amniga lagu ilaaliyo qorshe ka duwan oo aan dadku ku dhibaatoon oo aanu caqli la nimaadno, aanu ku amniga dalka aanu ku sugayno, annagoo kaashanayna ciidamada kale dowladda iyo muxuu ahaa duqa magaalada iyo gobernatooraha iyo duqa magaaladaba isla ah, inaanu la nimaadno qorshe cad oo habaysan oo amniga aanu ku sugayno.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayuu ahaa. Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle oo maanta ku geeriyooday qarax miino oo lagula egtay duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dhinaca kale madaxweynaha Hirshabeelle uu arrintaasi war ka soo saaray. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qarax maantay kolonyo ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle lagula eegtay duleedka magaalada Balcad xilli ay kusii jeedeen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Inta la xaqiijiyey, afar mas-uul oo ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee la socday kolonyada maamulka Hirshabeelle ayaa halkaasi ku geeriyooday. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso, islamarkaana lala eegtay mid ka mid ah gawaarida ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Hirshabeelle ee ilaa iyo hadda ku geeriyooday qaraxaas ee la xaqiijiyey waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Shitaawe, wasiirkii hore ee ganacsiga maamulka Hirshabeelle Sabriye Cusmaan iyo Xasan Baldoos oo la shaqeynayay mid ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabeelle, sida idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho uu xaqiijiyey afhayeenka maamulka Hirshabeelle Daawud Xaaji Ciiro.
Allah naxariistay saakay gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Dhexe, Allah naxariistay marxuum Cabdullaahi Shitaawe, iyo wasiirkii hore ganacsiga Hirshabelle marxuum Sabriye Cusmaan iyo Xasan Badloof oo isaguna ahaa ka shaqeynaya hay-adaha samafalka Shabeellada Dhexe ganacsana ahaa ayaa geeriyooday. Waxayna ku geeriyoodeen deegaanka Gololey oo ay marayeen gaarigii ay wateen oo halkaas miino kula kacday oo kooxaha nabadiidka ah runtii ay la beegsadeen.
Ciidamada la socday wafdigan mas-uuliyiinta ah oo Jowhar kusii wajahnaana runtii ay toogteen ninkii miinadaas qarxiyey.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa warkan soo saaray mas-uuliyiinta ka tirsanaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba maamulka Hirshabelle ee maanta lagu dilay waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo sidoo kale magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay in maamulka uu qaadan doono go'aan ku aadan in wax laga qabto ammaan darrada kusoo korortay ee magaaladaasi, isagoo taxsi u diray dadkii shacabka ahaa, saraakiishii ciidanka iyo mas-uuliyiintii ku geeriyooday ee qaraxaasi. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu sidoo kale tilmaamay in maamulka Hirshabelle ay qaadi doonaan tillaabooyin Al-Shabaab looga sifeynayo waddada xiriirisa magaalada Balcad iyo sidoo kale magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Waxaa xusid mudan in horey dhowr jeer sidaan oo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro qaraxyo iyo weerar toosa lagula eegtay waddadaasi, iyadoo maamulka Hirshabeellena uusan ilaa iyo hadda waxba ka qaban dhibaatooyinka waddada lagu geysto mas-uuliyiinta Hirshabelle.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaysan aqbali karin amni darrada ka jirta magaalada, iyada oo sidoo kale uu amar ka soo saaray in hub lagu dhex qaato magaalada Muqdisho. Cali Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta waxauu ka qayb galay shir wadatashi ah oo looga hadlayay arrimaha haweenka iyo dhismaha nabadda oo ay soo qabanqaabeen ururka haweenka qaranka. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa waxa ay sheegtay inay maamulka gobolka Banaadir ku taageerayaan furitaanka wadooyinka xiran iyo amniga ayna qaadanayaan doorkooda kaga aadan. Waxa ay sheegtay amni darada ka jirta Muqdisho inay keentay isku xirnaansho la-aanta shacabka iyo dowladda, taana ay sababtay in lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow.
Waxaana hooyooyinkaan haysan geed ay ku harsadaan oo ku nool gobolka Banaadir. Sidaa awgeed waxaan diyaar u nahay geed kasta iyo goob kasta iyo dariiq kasta oo cadowga ku jiro inaan ugu galno oo aan ka soo saarno si cadowga uu uga baxo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan abshiraysanay go'aamadaada aad soo saartay oo ah in dariiqada la furo. Dariiqyadaan kula furaynaa Ilaahay idankiis haddii caasimaddu caafimaad hesho oo ay gabdhaha Soomaaliyeed u istaagaan oo ay guri iyo geed kasta iyo garaash kasta, ma qabno inay kusii jiri doonto Banaadir mugdiga maanta ay ku jirto oo ay gaartay heerkii ugu xumaa in Allaha u naxariistay guddoomiyihii kaa horreeyey ee joogay, maxaan ku rahdaa, gobolka, isagoo shaqo qaran qabanaya oo u taagan inuu ummadda u adeego lagu dilo. Dhiiranaanta heerkaa la eg iyo fursadda heerkaa la eg waxay ku timid dayacnaanta, isku xirnaan la'aanta, wada shaqayn la'aanta shacbiga iyo dowladda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay inay meel wanaagsan ay mareyso arrimaha furitaanka wadooyinka Muqdisho ee uu dhowaan guddiga u magacaabay.
Sida aan horeyba u sheegay, dhagxaha ee ku go'an waddooyinka magaalada Muqdisho ee suuro geli waayey isu socodkii bulshada Soomaaliyeed iyo adeegyadii ganacsiga iyo nolosha, dhagxaha xanibay waa la qaadi doonaa waqti dhow haddii aan leedo. Waxaad la socotiin arrintaas suuragelinteeda in loo xil saaray saraakiil khubaro ah oo aqoon gaar ah u leh amniga dalka, gaar ahaan magaaladan Muqdisho. Arrintaas meel aad u wanaagsan ayay maraysaa. Dad badan oo ka mid ah bulshadeennu waxay welwel ka qabaan marka dhagxahaas la qaado inay cadowgu ay ismiidaamintii iyo waxyaabihii ay samaynayeen ay isugu dayaan. Taas anigu shaki kama qabo. Waxaan aaminsanahay wiilasheennan iyo gabdhaheenoo isku duuban inay ka hortegi doonaan ayaan aaminsanahay, oo ayan cadowga u suuragelayn marnaba inay qaraxii baabuurkii iyo dhagarqabihii fulinaya ay ishelaan oo inta ayan isu imaan gacanta lagu soo dhigo.
Gudoomiye Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay inaysan aqbali karin in amni darro ay Al-Shabaab ka geystaan caasimadda oo ay dhibaatooyin ay kasoo gaaraan shacabka. Waxa uu intaa ku daray in Muqdisho aysan u baahnayn dhagxaan lagu xiro iyo ciidamo hub ku dhex haysta, balse ay u baahan tahay amniga oo la sugo, shacabkan ay ka qayb qaataan. Waxa uu tilmaamay in haweenka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay garab istaagaan ciidamada oo ay biyaha ka daba qaadaan, iyagana ay ka shaqaynayaan sidii Al-Shabaab Dagaal looga saari lahaa goobaha ay kaga sugan yihiin gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo uu tilmaamay in laga soo abaabulay qaraxyada.
Caasimadda oo carqaladaysan macnaheedu waxa waaye dalka oo carqaladaysan. Marka ma aqbali karno in kooxo argixiso ah, wiilal yaryar oo aragti fog aan lahayn iyo kuwa aan waxba baran, inay noogu soo dhiibaan bambooyin iyo qaraxyo laguna laayo ubadkeenna. Annaga arrintaas waxaan uga jawaabaynaa inaan abbaarno meelaha ayaga ay joogaan oo saldhigyada u ah, annagoon rag iyo dumarba u kala harin. Gabdhihiinna roolkiinnu waa inuu muuqdo oo wiilasha ayagaan horkacaynaa oo yacni aan ugu tegaynaa goobaha ay joogaan cadowgii. Gabdhuhu inayan ka harin cabitaankooda iyo heliyaho. Waxaan ognahay inay saldhigyo koobkooban oon awood badnayn ay ka dhigteen labada gobol oo kulaala magaaladan Muqdisho, ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan hubaa magaaladan inaysan dhagax u baahnayn, aysan u baahnayn, maxaa la yidhaahdaa, ciidamo hubaysan oo qoryo wata uma baahna. Gabdhaha iyo wiilasha iyo ardaydaa ku filan. Inteena kale haddii Alla idmo, waxaan abbaari doonaa gobollada nagu dhow dhow. Ciidamadeennuna markay arkaan gabdhaha walaalahooda, hooyooyinkooda oo mataqaanaa garabkooda taagan, waxaan hubaa inay toos usii socon doonaan ilaa ay xuduudda Soomaaliya ee calanka Jamhuuriyadda ka taagan.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warka waryaheena Cali Xasan, waana codka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay kusoo dhaweeyeen dad shacab ah oo loo diyaariyey soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa dadka kula hadlay meel fagaaro ah oo la isugu keenay, waxaana uu sheegay in magaalada Marka waxyaabihii ay caanka ku ahayd, sida in magaalo loo dalxiis tago ay ahayd, ay dowladda Soomaaliya ka shaqeynayso sidii magaaladaas dib loogu soo celin lahaa. Waxa uu sheegay in ujeedka socdaalkiisa ay qeyb ka tahay in dowladda gacanteeda ay gaarto magaalada Marka.
Magaaladan waxaa loogu talagalay inay ahaato magaaladii dalxiiska adduunyada dhan ay dadku isaga yimaadaan. Magaaladan waxaa loogu talagalay magaaladii ganacsiga oo Afrika iyo Aasiya wax looga dhoofiyo. Magaaladan waxaa loogu talagalay inay ahaato astaantii taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Maantay waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego inaan diyaar nahay inaan intaas idinkala shaqayno, inaan dib u soo nooleyno. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inaan shaqo u abuurnaa, waa inaan dib u dhiska magaalada idinkala shaqaynaa. Waxaa layga codsaday inaan halkan ka sheego in dhallinyaradii banooniga halkaas igu tusaysay inay ciyaarto in dowladda federaalku ay kala shaqayn doonto laga bilaabo maalinta berri ah in garoonkiina ciyaaraha laydin dhiso. Inta kalena waxaan idinkala shaqayn doonaa baahiyada ay soo gudbiyaan maamulkiina.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la hadlayay dad shacab ah oo loo diyaariyey soo dhaweyntiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa magaaladaas Marka uu booqday waxaa sidoo kale ay qeyb ka tahay magaalooyinka go-doonka ku jira ee ra-iisul wasaaraha uu booqanayo. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa dad badan soo dhaweeyeen, laakiin qaarkood ayaa ku dhaliilay in mudnaanta waxyaabaha safarka ra-iisul wasaaraha uu siinayo aysan ahayn kuwa mudnaa in la siiyo, maadaama dadka qaar ay duruufo xagga nolosha ah wajahayaan, qaarkoodna ay muddo go-doon u yihiin ururka Al-Shabaab, dowladdana ay ahayd in ay culeysyadaasi wax ka qabashadooda diiradda saarto ee aanay ahayn in dhalinyaro xaalado shaqa la-aan iyo kuwo waxbarasho la-aan ku jira in garoomo kubadda cagta ah loo sameeyo. Booliiska gobolka Bari waxay amaro ka soo saareen ammaanka magaalada Boosaaso. Wariyeenna Fatxi ayaa faahfaahinaysa.
Iyadoo ciidamada ammaanka Puntland ay ku hoolan yihiin sugidda ammaanka guud ee Puntland ayaa taliska qaybta booliska gobolka Bari wuxuu amaro ka soo saaray sugidda nabadgelyada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay inay ka go-an tahay Dhexgalka bulshada si ay u ogaadaan dareenkooda una dareensiiyaan in ay ayaga u shaqeeyaan. Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud wuxa uu caddeeyey in xafiiskiisu uu mar walba u furan yahay ardayda iyo dhammaan shacabka gobolka, dadweynaha looguna baahan yahay in ay kaalin muuqad ka qaataan sugidda ammaanka.
Qofku hadduu amni hayso, tacliintiisu meel sare gaaraysa. Waxaan leeyahay marka u horraysa, amnigeennu waa fiican yahay, laakiin waa intaasoo aynu gala si dhowaana. Dhallinyaroy, waxaan rabaa si dhow amniga inaynu wada ilaashano. Amnigu waa wadar guud oo la wada leeyahay oo qof walba meel kaga addan yahay. Hoolka aa ka leedihin iyo roolkiinnu waa kan ugu weyn wey. Bayadaa ugu badan tihiin, magaalada ugu socod badan tihiin, meel kastaa maraysaan. Dhallinyaroy, waxaanaynu kula dardaarmayaa marka u horraysa amnigeenna nin walba meeshu kale inuu ka qabsado. Tacliintaa baranaysaan oo saaka usoo kalahdeen oo 12 sano aad soo garaacayseen ugu yaraan.
Markaas waxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu kala hadlay in dalkiisa ka iibsado Mareykanka sawaariikhda difaaca ee Patriot waa Patriot, inkasta oo Turkigu iibsaday gantaalaha S-400 ee Ruushka. Waraysi uu siiyey wakaalada wararka ee Reuters ayaa Erdogan waxa uu ku caddeeyey in heshiiskaas si faahfaahsan uusan doonayn inuu uga hadlo. Trump marka uu New York tago ka qaybgalka shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey ayaa la filayaa in arrintaasi uu ka hadlo. Waxaanu intaa uu ku daray oo uu yidhi: arrinta waanu u sheegnay golaha wasiirada, markaa heshiiska aanu galayno waa in qodobadiisu ay la mid ahaadaan kan aanu kusoo iibsanay S-400, oo ay ka mid yihiin in si wadajir ah aan u sameyno, in amaah nala siiyo iyo in sidoo kale nala siiyo tasiilaad. Haddii ay intaasi suurto gasho, waxaan iibsan doonaa sawaariikh badan markaasi, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Turkiga. Waxaana uu weydiiyey dhiggiisa Mareykanka in ay ka go-an tahay fulinta dalabka Turkiga, waxaana uu Trump yidhi: waxaan ugu jawaabay haa, dabcan waa iga dhab.